Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel walba oo aad joogtaan dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum asxaabteyda. Maalmaha waa niga mashquulay, ka raali ahaada, casharkii maniga kala goonin. Insha Allah dib ayaa noogu soo celinayaa. Maalmaha xoogaa mashquula iska keystay, adduunyada waa iska ogtihiin, waa iska mashquul badan tahay, ka raali noqda. Maanta waxaani wadaa flower yar oo qurux badan oo isku eg, saddex xabe ah. Markii aad saartid gacantaada aad ayay ugu soo baxaysaa. Ila tijaabiya, ani waa soo marsaday, aad ayaan uga helay. Adinkana waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Wuu fudud yahay, basiid waaye. Gabdhaha walaalahayga ee jecel cilaan barashada way ka faa'iideysan karaan, ma ahan wax dhib badan. Cashar ahaana way u qaadan karaan, waayo wuu fudud yahay. Waa xariiq xariiqteenimo yaryar oo aad simeysid oo kor ah waxyar dhexdhexda waxyar ka kuusay, afkii afka horena khafiifiina ka dhigay le waaye. Dhexdana canjeero yariisa ka gelinaysaa. Wuu fudud yahay, ha laga faa'iideysto. Dhacaa isku siinaysaa, waa kaas ay aad ayay gacanta ugu soo baxaysaa. Asxaabtii hore iila joogtay aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin, kama daalo inaan nii mahad celiyo. Asxaabta cusub waxaan leeyahay aad ayaa u mahadsantihiin, soo dhawaada. Like, share, comment, subscribe-ka waa xaggiina, waana ii muhiim asxaabe, yaa layga iloobin, dhaca la iigu siiyo asxaabteyda qaaliga. Mar walba waxaan jeclahaa waxyaabaha fudfudud oo basiidka inaan ina wadaago oo la sameyn karo. Hadda naqshadan waa naqshad fudud oo qurux badan waaye, ani aad ayaa uga helay, aniga ayaa marsaday. Kaale iska arag, gacanta aad ay iigu soo baxday maasha Allah. Adinkana waxaa rajeynaa sidoo kale inay nii noqon doonto insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan.